Iyadoo dhowaan ay soo gaareen magaalada Garbaharey, deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, guddiga doorashooyinka dadban ee dalka iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa waxaa kulan ay la qaateen maamulka gobolka Gedo, saraakiisha ciidamada amniga qaybahooda kala duwan iyo ciidamada AMISOM ATMIS ee loogu talagalay howlgalka ilaalada doorashooyinka. Kulankan oo ka dhacay Hotel Hani ee magaalada Garbaharey ayaa la iskaga xog wareystay xaaladda amni ee magaalada iyo habka ay uga qabsoomi karto doorashada, maadaama ay tahay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland. Cabdiweli Cilmi Maxamed oo ka mid ah guddiga doorashooyinka dadban ee dalka iyo Indhegi Tatengi, taliyaha howlgelinta ciidamada AMISOM ee doorashooyinka, ayaa si wadajir ah warbaahin hadlay.
Kooban oo muhiimaddu tahay isbarasho iyo kala warqaadasho booliiska AMISOM ee u xil saaran doorashada Garbaharey iyo sidoo kale booliiska Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee degmada Garbaharey ee arrimaha doorashooyinka. Iyo shirka waxaa yeeshay gudiyada doorashada heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo guddiga FIT. Waxaanan isku dhaafsanay xog amniga degmada, waxayna noo sheegeen inay degmadu u diyaarsan tahay doorashada, amnigeedu wanaagsan yahay. Annaguna ilaa iyo hadda intaan ka aragnay runtii aan maaragtay amniga magaaladu waa fiican yahay. Waxaanu kala qaadanay sidii aanu uga howlgeli lahayn isu diyaarinta doorashada iyo abaabulkeeda. Waxaana la isla qaatay in la diyaariyo jadwalkii doorashada, kadibna si maalinla ah aan isaga warqabno uguna kala warqaadano xaruntan si ay doorashadu ugu dhacdo si nadiif ah oo wanaagsan, annagoo rajaynayna inay kusoo gabagabdo sida ugu dhaqso badan. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa taliska booliiska ee AMISOM iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba sida wanaagsan ay noo maaragtay warbixinta noo siiyeen. Marka kulankan maanta wuxuu ahaa muhiimadiisu kala warqaadasho dhinaca amniga ah ee guddiga doorashada iyo laamaha amniga ee degmada Garbaharey. Waa mahadsantihiin.
My name is CSP Ndagi Tetengi from AMISOM, Acting Coordinator, Garbaharey. I'm happy today that the election committee have arrived, meaning that we are going to start preparing for the election. And I want to assure the delegates that police, AMISOM police, we are ready to supervise, monitor for free and fair election. And I assure you that Garbaharey is safe, inshallah.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha TV-ga Dalsan, Garbaharey.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.